In mas-uuliyiinta qaranka oo madaxweynaha iyo guddoonka baarlamanka ay u horeeyaan in ay sidii press release iyo communique dastuurkii ka dhigeen oo ay rabaan inay intay qoraan la yeeriyo oo aan laga doodin. Ay ka hadhay kalfadhigii toddobaad ee kalfadhigii hadda baarlamankan kiisii toddobaad oo ku eg 29-ka bisha berri keliya fadhi noo haray, in 40 cisho oo ajenda ah oo laba laba maalin iyo saddex saddex maalin iyo afar afar maalin ah la keenay oo la doonayo in shacabka Soomaaliyeed loogu sheego dastuur. Xagala geel wax gunti la geliye ka weyne. Mudane madaxweyne, dastuur kale lama dhuuman karee, aan ka heshiine, waa heshiis bulshee, halkaa ku hay. Waayo, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 27-kii January ama Janaayo 2026-ka, waxaan xubnaha dhabarkayga taagan ee xildhibaanada ah oo ah guddoomiyeyaasha guddiyada, guddiga arrimaha dibadda oo anigu aan guddoomiye ka ahay iyo gudoomi oo aniga oo ah Maxamed Jaamac Mursal aan guddoomiye ka ahay, iyo guddoomiyaha guddiga garsoorka, cadaaladda iyo arrimaha diinta oo uu guddoomiye ka yahay saaxiibkay Xaaji Cali, guddoomiyaha guddiga khayraadka dabiiciga ah iyo isbeddelka cimilada oo uu guddoomiye ka yahay xildhibaan guddoomiye Yuusuf Gamaadiid, guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta iyo hanti isu celinta iyo xaqiiqa raadinta golaha shacabka oo uu guddoomiye ka yahay Doctor Sheekh Axmed, guddiga ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo maalgashiga golaha shacabka Soomaaliya oo uu guddoomiye ka yahay Maxamed Sheekh Garaadka, iyo guddiga warfaafinta iyo isgaarsiinta oo uu isaguna guddoomiye ka yahay guddoomiye Mawliid, xildhibaan Mawliid, iyo guddiga gaadiidka, howlaha guud iyo dekedaha oo uu guddoomiye ka yahay xildhibaan Cabdulaahi Cadde, iyo guddiga xuquuqul insaanka oo uu nagala joogo guddoomiye ku-xigeenka guddigaas Xirsi Aadan Rooble xildhibaan. Iyo intaasoo dhan waxaa kale oo halkan ku sugan Habdhowre Cabaas oo asna ka tirsan habdhowrayaasha golaha shacabka ee Soomaaliya. Waxaan maanta isugu nimid shir uu lahaa guddiga joogtada ah ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, golihiisa shacabka. Guddigaas shirkaas maanta aan isugu nimid wuxuu ku saabsanaa shir aan caadi ahayn buu runtii ahaa. Kalfadhiyada guddiyada joogtada waxay dhacaan normally maalmaha Khamiista, laakiin maanta guddoonka isugu yeeray. Waxaa jira in maanta meeshaa la keenay in baarlamankii la hor keeno, in la horgeeyo in uu sii furnaado muddo 40 cisho ah oo la horgeeyo dastuurkii laysku khilaafsanaa aan loo dhannayn. Waxyaabaha marka annaga maanta meeshaas aan ku aragnay waxaa ka mid ahaa in shintiriskii dastuurka iyo habraaciisii in aan miidiyaha la wadaagi karno shan cutub oo ka tirsan maaragtay dastuurka Soomaaliya ayaa 5 maalmood in lagu gebagabeeye la rabaa. Waxaan ka xumahay inaan halkan ka sheego in mas-uuliyiinta qaranka oo madaxweynaha iyo guddoonka baarlamanka ay u horeeyaan in ay sidii press release iyo communique dastuurkii ka dhigeen oo ay rabaan inay intay qoraan la yeeriyo oo aan laga doodin. Waxaa jirtay oo shacabka Soomaaliyeed uu ka dhargsan yahay in afar cutub oo hore oo habraaci loo marayba uusan saxsanayn la meelmariyey sida la sheegay, laakiin siyaasiyiin ka aragti duwanaa xukuumadda hadda jirta wadahadal intii lala galay iyaga dartood la yidhi waxbaa loo bedelay. Waxa shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed aan weydiinayna waxay tahay, haddii laba mas-uul ama saddexdii mas-uulba dhowr cutub loo bedelo, dee intee la ekaanayaan dadka dalkan khilaafkiisu intaad aragteen la eg? Waxaa ayaan darro ah iyadoo oo hadda aada og tihiin xaaladda Somaliland meesha ay marayso oo u baahan in loo dhimriyo, la doono, lala hadlo, Lala fadhiisto, tabashadooda lagala fadhiisto oo laga heshiiyo. In la rabo in haddana lasii fogeeyo oo la faquuqo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waana wax laga xumaado. Waxyaabaha meesha hadda maanta annaga shirka iyagaas ka dhacay wuxuu ahaa golihii shacabka guddigiisii joogtada ahaa in la yidhi isaga oo berri ma ahe, berri keliya ee ka hadhay kalfadhigii toddobaad ee kalfadhigii hadda baarlamankan kiisii toddobaad oo ku eg 29-ka bisha, berri keliya fadhi noo haray, in 40 cisho oo ajenda ah oo laba laba maalin iyo saddex saddex maalin iyo afar afar maalin ah la keenay oo la doonayo in shacabka Soomaaliyeed loogu sheego dastuur. Arrintaas waa wax laga xumaado, raalli kama nihin. Guddiga hadda aan sheegay, guddiyada baarlamanka oo 15 ka kooban, waxaan u malaynayaa halkan hadda waxaa igula sugan aniga toddoba guddoomiye iyo habdhowre, sideed qof ayaa igula in fact waa sideed guddoomiye, sideed guddi iyo habdhowre ayaa ku siman. Guddoonka baarlamanka marka laga reebana, guddiga joogtada guddiyadiisu baarlamanka waxay ka kooban yihiin 15. Marka waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaagno in meeshaan ay u ekaatay in odayaasha meesha jooga aysan niyad wanaag ka muujinaynin shirkii iyo gogashii la sheegay in 1da bisha ay bilaabanayso, oo la doonayo intaan 1da bisha la gaarin in wax la cacamiyo oo dastuurkii lagu feegaaro, oo arrintaana sax ma aha. Marka waxaan rabnaa in shacabka Soomaaliyeedna ay arrintaas ogaadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa, haddaanu nahay mas-uuliyiinta hadda halkan taagan oo wakiil ka ah xildhibaano fara badan oo tiradooda hadda halkaan aanan ku sheegi karin oo la arki doono, in xagala geel wax gunti la geliye ka weyne, mudane madaxweyne, dastuur kale lama dhuuman karee, aan ka heshiine, waa heshiis bulshee halkaa ku hay. Waa mahadsantihin.